Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waa mar kale iyo kulankeena barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga oo aad xilligaana kale si toos ugu daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Barnaamijkeena ayaan aalaba waxaan kusoo qaadanaa waxyaabo badan oo kala duwan oo isleenahay dadka daawanaya dabcan way ka maqsuudin doonaan inta aan barnaamijka aan ku guda jirno, haddii ay ahaan lahaayeen waxyaabihii wanaagsanaa oo adinka dhankiinaba haataa aad nagala qeyb qaadaan jirteen. Aad baad u mahadsantihiin la socodka barnaamijyada iyo weliba sida aad inooga helan tahaan meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeena sida caadi noo ahaa jirtay, daawadayaal, wuxuu ka bilaabanayaa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Waa 1 ilaa iyo 10. Qof walba nasiibkiisa halkaas ayuu ka raadsan doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waan adiga mahad celinaya la socodka barnaamijkeena. Waxaanu ku furinaynaa mid ka mid ah heesaha ay qaadaan markaasi Cabdiholan iyo Ikraan Caraale. Waa filayaa inaad ka heli doontaan. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaa si weyn aada uga bogateen heestaasi oo ah markaasi mid aan ku furnay barnaamijkeena. Qofka ugu horreeya ayaan jeclahay markaan inuu yeero. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adoo aada mahadsan.
Timiro.
Haya, ka jirta walaal?
UK kasoo hadlaa.
Haye, barnaamijka ayaa nasiib u yeelata caawa nagala qayb qaadato.
Aha, si fiican.
Haye,
Haye.
maxaa jeclaan lahayd caawa inaan ugu kordhiso?
Hal heesno.
Haye, waa ka xumahay, waktiga ayaa aad noogu cariiraya. Aad baad u mahadsan tahay. Wakti kaloo qaaliyaha ayaa dabcan inoo rajeynaya hadduu ilah yidhahdo inaan barnaamijkeena aan ku kulanno iyo weliba adigoo diyaarsan. Nasiib uma yeelan inaan si qadka aan kusii wada jirno. Haddii aan dib idigu celiyo daawadayaal, nambarada caawa halka ay ka bilaabanayaan sida caadada inoo ahaa jirtay waa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad, 1 ilaa iyo 10. Qof walba nasiibkiisa halkaasi ayuu ka raasoo doona intaan barnaamijka aan ku guda jirno. Waxaa kaleanto aan jecel lahay dadweynaheena sharafta leh inaan ogeysino, dabcan haddii aad nasiib u yeelto barnaamijka inaad kaba qayb qaadato, inaad gudagasho barnaamijka, maadaama aad tahay waca soo wacay barnaamijka oo aan ka rajaynayno inuu barnaamijka markaas si wanaagsan ula socdo. Haddii uu iska soo galo markaas waxay noqon doontaa inaan markaasi aanu ku dhigno oona aan ismaqal aanan chance aanu siisin, maadaama dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka yihiin dad markaasi ku tixan oo markaasi barnaamijkan u helan. Aad baad umahadsantihiin. Qofka kale ayaan jeclahay inaan chance siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 halo. Waa ka xumahay, waxaad moodaa in qofkaasna yara hurdayo dabcan. Nambarada sida caadada inoo ahaa jirtay wuxuu ka bilaabanaya nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad. Daawadayaal, haddii aad dooneysaan inaad barnaamijka kusoo kordhisaan wax ra'yi, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada ku qoran. Halkaas ayaa dabcan noo soo dhigi doontaan si markaasi aad u noqotaan dad markaasi barnaamijka tale ka geysta. In badan oo dadweyne oo adinka ka mid ah ayaa barnaamijkeena markaasi had iyo jeer jecel inay kala qayb qaataan ama lagu waxyaabaha lagu soo kordhinaya barnaamijka. Waan adiga mahad celinaa daawadayaal sida wanaagsan aad had iyo jeer aad nagula soo xiriirtaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena. Nagana raali noqo intii yaradan hawada aanu dadweynaha aan isku maqli weyne dabcan ayaa kamid tahay. Magacaaga marka hore?
Magacayga waxaa lahaa Salma Abo oo kasoo wacaysa dalka Sweden.
Salma miyaha?
Haa,
Oo Sweden naga soo wacaysa.
absolute.
Waa lagu fiican soo maahan?
Aad iyo aad.
Anagana waan ku faraxsanahay dabcan adoo reer Sweden ah inaad noqoto qofkii koowaad aan si toosa una hadlayn oo barnaamijkeena ka qayb qaadanaya. Maxaa jeclaan lahayd caawa nagu siyaadiso?
Waxaan jeclaan lahay gabar saaxiibtay ah hal xabo brabra un tirinaya.
Oo qacagu siisid.
Absolute.
Halkaa ka wad.
Okay. Mumoyitaalgiriya horteeda ma aragteen, afkeeda leeleyo indhaheeda ma aragteen. Acuudu bilaahi amee gabadha naga cunaan. Waa intaas.
Aad iyo aad ya, maasha Allah, waa tahay. Aan ku gudbino barada.
Anoo cabsanaya waqti igu horeysa.
Haye, waxaan sugaya inaan gabadha saaxiibta ah inaan ammaan fara badan iyo waxyaaba badan u samayn doontid, marka ka hortag fara badan baad samaynaysaa ya.
Absolute.
Nambarada ku gudbi 1 ilaa 10.
Okay, laba four.
Nambarka afraad.
Ah.
Barnaamijka waxaan ku diyaarinaa waxyaaba fara badan. Gabayo ayaa kamid a, sheekooyin baraamburka aad qaadaysa ayaa kamid a, heese ayaa kamid a. Marka waxaa kusoo baxay mid kamid a sheekooyinka gaaban oo barnaamijka aan ugu talagalnay.
Dabcan dad caan oo fanaaniina ama ayaa ka qayb qaadanaya. Marka waan filaya inaad ku maqsuudi doontid nasiibkaaga.
Thank you, mahadsanid.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Bal sheekadaas gaaban, Salma iyo baraamburkeeda saaxiibteed, daawasho wanaagsan.
Nuurkaaga aad u soo Ya cawad, maasha Allah, ila quruxdana ilaa de intaasa carruur iska dhalnay maanaa caawa ka hor saa kugu sii fiirsadaba.
Adaan ku qurux badanay Soomaa. Wallaahi.
Ila quruxdaadu saaid caawa.
Hey.
Ma aroos baad aadaysid?
May, adaa isu ka hagaajiyey.
Maasha Allah, thank you, aad baa umahadsan tahay ya Nimco.
Anu adaan kuu labistaa.
Nimco.
Adaan isu kaa.
Sax, carruurta iskool bay jiraan.
Harta iskoolay jiraan, labadeena waayo.
Maasha Allah, maasha Allah, gurigaan labadeena wey.
Iska sheekaysanayna.
Waa iska sheekaysayna, hooyadeena waa joogtaa, maasha Allah, waa barakaysantaha hooyada.
May, maamada, haa, maamada khayr Allaha siiyo.
Maamada kheyr Allah siiya, maamada hooyada weye.
Maamada khayr Allaha siiyo, maamadeena waayo.
Maamada hadde waa adiga maamada aad baa isku wanaagsan tihiin.
Haa. Aad iyo aad, may, hooya.
Ya.
Maamadii waayo.
Maamadii ya.
Haa.
Ya, haddaba kaas.
Hooyo waa jeclaa aniga.
Hooyaa ku imaan.
Dhib la'aan ay dhashay.
Maamada.
Haa.
Hadda maamada si shaac usoo dhawee, maamada waa uslax maamada.
Maamada waa u qabaynaa.
Gacmaha u qabee.
Maamada wax kasta u samaynaa.
Allah, maasha Allah.
Ya.
Allah baa Raalliya.
Lugaha u tuutuujinaa. Cilaana u marinaa.
Ya.
Wax kasta.
Maasha Allah, raalliyaa tahay ya. Nimco.
Maxaa ugu noqon waaye? Adaan ku jeclaa hooyada, inaan jeclaado waaye.
Thank you, aad baa umahadsan tahay ya.
Adaa mudan.
Haye Nimco, saasaan kugu ogaaya.
Haye.
Ya.
Haye.
Saasaan kugu ogaaya, Nimco.
Haye.
Ya, saasaan kugu ogaaya.
Sodohdayna waa i jeceshahay, ninkaygana nin baari waay, wax kasta ii samaynayo, wax kasta i jecel. Ya, anna naftayda haba ahay mar haddii ninka Ilaahay ku hagaajiyey. Ya, maxaa iga maqanba? Waxba, alxamdulilah. Gacmahan cirka u taagaya.
Hooyo.
Ee hooyo.
Fiicanee.
Ee.
Naagaha ka fiicanee.
Ee hooyo.
Baariyoy.
Ee hooyo.
Waxaan ku idhi maanta hurdadii baan ku daahaye.
Haa.
Waanse arkay quraacdii inaad halkaas ii diyaarisay.
Haa hooyo.
Ma garatay?
Haa.
Hooyo, caruurtiisa iskoolkiina maad geysay soo Hooyo, saasaa loo baahan yahay, ma garatay?
Haa, haa. Haa.
Ilaahay kuma qaado, baariyey.
Cilaan waa kuu qosay hooyo.
Ma ii ha, Ilaahay jannadii ha ku geeyo hooyo.
Cilaan waa kuu qosay, aan kuu marinayaa. Haa.
Adigu haddaa maanta tay Alle ii timaado.
Maamadayaa tahay, waa ku jeclaa maamo.
Tii Alla hadday ii timaado, de waxaan haysanoo dhan adiga unbaa mas-uulka iyo ninkaas keligiisaan leeyahay.
Haa. Haa. Haa, hooyo.
Adaa mas-uulka ah.
Haa, waa jeclahay, waa jeclahay hooyo ninkayga.
Wanaag. Haa, ee waayahay, Ilaahay adna caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin, hooyo.
Dawa ku kaa.
Haye, hooyo.
Waayo hooyo macaane.
Haye.
Saasa naga ahaat.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Ha hooyo.
Odayga adeerkaa ahaa.
Hooyaday, haa.
Alla Ilaah ku qaadi, baari baari baari.
Allah, hooyaday.
Alla baariyo.
Maamadana.
Allah.
Alla ilaahu maama noo kaa daa.
Nimcana baariyad bay ku tahay hooyo, nimcana baariyad bay ku tahay.
Hadde waxa Ilaahay wuusoo il kaliya weeye, Ilaahay ilsha miyuu ridi?
Maya.
Ilaahay waxa weeye inuu baari iiga kaa dhigo, keligaa wax iisi kaa siiyey.
Sax.
Soo waa gartay maa?
Ha.
Tanina waa baari gabadhaydii weeye.
Ha. Maasha Allah.
Ma gartay?
Maasha Allah.
Ee, waxbaan idiin sheegaya.
Ha.
Ninkii adeerkaa ahaa ee Dubay joogay maanta warqad buu soo diray.
Ha. Ha. Ko.
Taleefonna wuu soo diray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan mataqaanaa lacagtii.
Hooyaday, wallahi waa daalanta, hooyaday waa daashi, Allah hooyaday waa Allah hooyaday,
Anaa lugaa u tuutuujinaayo.
Allah iyo bas.
Anaa hooyo lugaa ku tuujinaayo.
Alla fariidi.
Hooyo.
Ilaa ku qaadi, ilaa ku qaadi hooyo, Ilaahay oo idinma qaadee.
Waa baariyad hooyo. Ha.
Wuxuu yidhi lacagtii anigii lacag u dhiibay oo yidhi noogu baac mushtarey.
Sax.
Wuxuu yidhi lacagtii way badatay.
Maasha Allah.
Wayna baac mushtareynaya.
Maasha Allah.
Doon baan rabaa inaan soo raro.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan wiilkiina aan hawlgeliyo.
Ha. Ha.
Uu shaqadan dee hadda adigu naag weyn baad noqotay.
Ha.
Isagu inuu ragga wax la qaybsado.
Sax.
Oo mataqaanaa maalkan uu maalkiisi weeye inuu ka shaqeeyo.
Ha. Ha.
Oo ku shaqeeyo.
Uu ku shaqeeyo.
Waa sax waaye.
Saasaa la yiri.
Waa sax.
Daba aniga waxaan ku idhi waxba kama qaba, wiilku markii hore wuu yaraa.
Ha.
Haddase waa nin weyn.
Ha.
Marka xoolihiisa inuu ogaado oo dee ka
Ha.
Ha, hadda wuu weynaaday.
shaqaysto. Ha, hadda wuu weynaaday.
Ha, waa weynaaday,
Ha.
Inuu xoolihiisa ka shaqaysto hadda waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wakaa sidaasaan ku ogo'aansanay.
Haye. Haye.
Idinkuna garabkaygiiyo midig iyo
Ha.
Hooyo, ducada, ducada, ducada.
Hooyo ducada, maasha Ilaah, Ilaah Ilaah hooyaday khayr siiyo.
Noo xir farqaha, farqaha, gudud, gudud, gudud.
Hooyo noo tuf, noo tuf.
Noo tuf, noo tuf.
Allah Ilaahay qaadi.
Allah hooyo noo tuf. Allah hooyaday, hooyaday, hooyaday waxaan ku jeclaa waa reer magaal.
Hooyo reer magaala oo waxaa ku dhashay aan la heli karin.
Oo ilbax. Soomaali hooyaday.
Haa, aan oo ku faana ani sodohday.
Macaano.
Hooyo quruxey.
Yeelaysiin, yeelaysiin.
Ya. Ha hooyo.
Iska sii sheeksheekaysta.
Haye.
Aniguna muxuu ahayta qureecdii saaka salaad waan ka daahay.
Ha.
Weli
Mar dhow laakiin hooyo xeniyaan kuu marinaa soo baxayaan.
Marka waa idinkaa hadee.
Haye. Soo baxayaan.
Idinka waa idinkaa.
Haye.
Hadee la wadaada la sii sheekayso oo fariidkiio.
Ha.
aniguna waxyaalo kalaan meesha qabanayahay.
Haye, hooyo.
Waa idinkaa.
Allah hooyaday fiicana, Allah hooyaday wanaagsanaa.
Waa idinkaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen sheekadaasi gaaban ee markaasi Salma oo dhanka iyo Sweden naga soo wacisay, dabcan nasiibkeedu ahaa. Qofka xiga ayaan jeclahay jaanasi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa ka xumahay, qofkaas maxaad moodaa inuu qadka uu ka go'ay. Bal qofka kale ee qadka ku jira asna aan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waxaad moodaa qofkaas maqalkeenu dabcan oo isna xun yahay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena. Dadweynahana waxaan ka raaligelinayaa cilada dhanka telefoonka. Dabcan haddii uu markaasi uu gago-ayo, aad baan adiga raali gelinayaa. Hadduu ilah yihahdo, si toos ayaan dabcan isku maqli doonaa waqtiyada nagu soo aadan. Barnaamijkuna dabcan waa barnaamijkii Tijaaba Nasiibkaaga oo aad xilligan oo kale aad si toosa aad ugu daawataan. Weliba caawa aan is leenahay waxyaabo badan oo kala duwan ayaad ku daawan doontaan dadweynaha daawanaya barnaamijka iyo inta kale ee ka qayb gali doontaba, iyadoo markaasi nabaraduna 1 ilaa 10 ay dabcan yihiin. Farsamayaqaanka magacaantii haatina balqaan janiska aan siiyo qofka kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 halo. Waa ka xumahay, qofkaasna ismaqalkeen ayaa dabcan aada u xun. Waan idiga raaligelinayaa dhanka farsamada dabcan haddii ciladaasi dabcan ka jirto. Barnaamijkana daawadayaal, intii aan ku soo guda jirnay muddo dhowr 5 sano ayo dabcan barnaamijkana si toos aad u daawataan. Waxaan la kulanay waxyaaba badan oo kala duwan. Dad badan ayaa macnaha maaragtay barnaamijka ka qayb qaadan jiray long times. Waxaan soo aruurinay bal sheekooyinkii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee dadka inta aan isleeyahay dabcan xasuus gaara bay igu lahaayeen intaa barnaamijka aan soo waday muddada 5ta sanaha. Ayaa waxaa jirtay dad aad u fara badan markaasi aan u arkay inay yihiin markaas dadka aan si tooska dabcan aan u wada qoslnay, oo haddii dib isku daawadaan naftirkooda iyo inta daawanaysa barnaamijkaba dabcan ay iyaga naftirkooda ay markaasi ay ka heli doonaan. Barnaamijka ayay qayb ka tahay inta aan ku guda jirno. Haddaaba jahanis aan u helno maanta farsamadeena si wacan u hagaagto, ayaad barnaamij ayaad ku daawan doontaan hadduu Ilah yihahdo. Dabcan kayd buu leeyahay qof walba kasoo hadla meeshaan maalintii ugu horeysa barnaamijka la asaasay ilaa up to now. Waxaa jirta markaasi barnaamijyada aad bay markaasi ugu kaydsan yihiin, kii loo baahdo ayaa markaasi dabcan dib loo heli karaa. Marka haddii dabcan daawado hore oo ka qayb qaata barnaamijka aad tahay ee aad iska dhex aragto adigoo markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijkii hore u baxay oo kaleento, yaysan la yaab kugu noqonayn. Dabcan waxay kamid tahay waxyaabaha keydka noo ah aanu jecel lahay dib u xasuusino dadweynaha daawanaya barnaamijka. Bal aan chance iyo qofka markaasi qadka ku jira aan ismaqalkeena. Hallo.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Muna.
Muna, waa aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad iska gaabi lahayd aaladda naga daawanaysa. Waxaa ka jirta, walaal?
Waxaan joogaa Ingiriiska.
Ha, UK. Barnaamijka markii koowaad caawa ka nagala qayb qaadanaysa mise?
Ha, markii ugu horeysa caawa kala qayb qaadanaya waay.
Annagana aad baan ugu faraxsanahayna caawa barnaamijkeena aad qayb ka tahay. Aan kugu soo dhaway barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Waa waxaan kugu soo dhaweynayaa caawa hees Cabdiqaadir Sanka.
Walqaac kasi. Sanka, haye.
Ha.
Haye.
Dambal waxay igu sii dheer lararan igu dhaliyay heestiyo daxarafta mansada inan dhowroraho dhambal hay masii wadaa.
Waxaaba ka helay qaabka aad u laxamaysatay yah.
Ma la xamaysan.
Yah.
Ugu soo diray dhabbada kukulaniyo darartii khamiistii dhadhadhadhan ay masii wadaa.
Waa mahadsan tahay. Aan ku gudbina nambarada.
Okay, number 5.
Nambarka shanaad.
Ha, numberka shanaad.
Fanaan aad u dan yar oo la yidhaahdo markaasi Ismaaciil Danan hees uu qaadayo.
Okay.
Dhanka iyo dabcan Hargeysa ayuu kusugan yahay. Marka waa nin yar, waa nin hadda markaasi fankana dabcan aad ugu cusub. Marka ninkaas wiilkaas yarkaa heesta uu qaadayo, fanaanka adaad aada ugu da yar, Ayaad nasiib u yeelatay. Marka waa filaya nasiibkaad aad ku qanci doonto. Waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Danan iyo Qudhi, daawasho wanaagsan.
Kalgacayl quruxdiisu waa qardoofo la'aane, jacayl qaybsi lamaane, midba mid qurqursiiyey. Kalgacayl quruxdiisu waa qardoofo la'aane, jacayl qaybsi lamaane, midba mid qurqursiiyey. Sidanay qastigooda qodaxlaan hantiyaane, sidanay qastigooda qodaxlaan hantiyaane, nololaan qayirmaynin kol haddaan isku quudhunay, qol dabacsani laabtaa qaran buu noqdaaye. Nololaan qayirmaynin kol haddaan isku quudhunay, qol dabacsani laabtaa qaran buu noqdaaye. Qayb jidhkay adigoo ah quudi caashaqa baayo, qulubteenna mideeyey. Qayb jidhkay adigoo ah quudi caashaqa baayo, qulubteenna mideeyey. Qudho oo qudh la dookha qaabilsiiye nasiibku, qosol waa farxadeede, qumanaan calafkeena. Qudho oo qudh la dookha qaabilsiiye nasiibku, qosol waa farxadeede, qumanaan calafkeena. Qalbigeenna mataanshay wuxuu qiilsan ku yeeshay, qalbigeenna mataanshay wuxuu qiilsan ku yeeshay, Daway noqotaaye. Isla qaadashadeenna qaaradkeennan hagaagay, qaabilaada wanaagsan qondaway noqotaaye. Qayb jirkay adigoo ah quudi caashaqa baayo qulubteenna mideeyey. Qayb jirkay adigoo ah quudi caashaqa baayo qulubteenna mideeyey.
Waa tahay daawadayaal, inaad si weyn aada uga bogateen fanaankaasi Ismaaciil Danan iyo weliba heestiisa Muna oo reer London ah, aan idhaahdo waddankani ku sugan, ayaa nasiib u yeelatay. Qadka xiga aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Magacayga Zaynab Manchester, Zaynab Cabaas.
Zaynab Cabaas.
Haa.
Waxaan filayaa magacaas in ugu cusbeen oo barnaamijka hore u qeyb qaadatay.
Ha.
Halka joogtaa, walaal?
Manchester, walaal.
Oo Manchester naga soo wacaysa, aad iyo aad. Aan kugu soo dhaway barnaamijka.
Waa ku dhowahay, walaal.
Maxaa jeclaan lahayd caawa barnaamijka naga qayb qaadato?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa hees oo Farxifiska.
Haye, balqac ka sii.
Qosolka beentiyo qalbi jilaacay nagu qaldahayaan, alla markaad qadarsada qiimaa u yeeshay qab weyni yeeshaan, hayguu qaraarine iiga quuso ii maqalantida wadada ku qulqul, ii daarood waarya, ii daroorya, ii daragta UK ku qulqul.
Zaynab.
Haa.
Waxaad moodaa inaad yara kacsan tahay xoogaa ya?
Maya, waa la iska baraajeena.
Miya?
Haa.
Okay. Dabcan fanaanka markuu heesta qaadayo, isagoona ka warhayn, abwaan baa sameeya. Marka ujeedo iyo waxaa laga leeyahay iyo macnaha maaragtay abwaanka waxyaabaha uu qiyaasanaya markaasi ee laga leeyahay, laakiin inta badan dadweynaha ayagu siday doonaan bay u rogrogtaan oo ya waxbay si kale u saarayaan. Marka waa ku mahadsan tahay heestaas cusub ee Fiska ee noo qaaday.
Hay.
Nambaradaan ku xusuusiyo 1 ilaa 10.
Dee labo, dee labo.
Nambarka labaad.
Lambar 2, haa.
Waxaa nasiib u yeelatay asxaabta, ehelada, qaraabada inta aad jeceshahay inaa halkan ka salaanto.
Marka ugu hore waxaan salaamaya hooyaday oo joogto qaxootiyaha Dhagaxley.
Maasha Allah.
Marka labaad horta waxaan salaamaya adiga dee noo daadihinaya iyo maxaa la dhahaa kaamiristaha quruxda badan.
Thank you. Thank you very much.
Marka labaad waxaan u hambalyeynaya ama u salaamaya saaxiibada oo joogta Bolton, Xaabo Ismaaciil iyo gabarteeda iyo wadaadkeeda Khayro waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Walaalkay Cabdi Axmed Qolosho iyo xaaskiisa Xaawi Iidle waan salaamaya, Daahir Xiirey dhammaan waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamaya ilmaha habartu ahay marna aan iga marneen, Maxamed Deeq iyo Ayaan Aadan Xasan iyo wadaadkayga Abshir Cabdi Xayi waan salaamaya, eheladiisa iyo qaraabadiisa dhammaan waan salaamayaa, walaashii oo Denmark joogta Ismaan Xaaji iyo Kifaayo, dhammaan inta xaafadda iyo jaaliyadda reer Qaatumo dhan waan salaamaya, iyo reer Ogaadeen waxay yihiin oo dhan waan salaamaya.
Iyo Soomaaliya o dhan.
Soomaali weyn meel walbay joogto waan salaamaya, iyo mulkiilaha Royal TV 24 hours waan salaamaya. De adiga waan ku salaamaya, de adigana waxaa ku xun tahay le dadka waad ku jijibisaa ka daade.
Waa tahay Zaynab, aad waad mahadsan tahay. Inta dadweynaha dabcan daawanaya barnaamijkana waa filayaa intii aad salaantay inay dhammaan wada maqlayaan, dhammaan hadda Soomaali dhan baa la salaamay. Marka Zaynab, aad bay mahadsantahay dhanka iyo Manchester oo ah magaalo aan dabcan aad u jeclahay ee kooxda aan taageera deganta. Bal qodka xiga aanu yeero iyo qofka kale aan barnaamijka ka qayb qaada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Saaxiib, waa Sharmaarke oo kasoo hadlaya buuraleydii Bergen ee Norway.
Sharmaarkaan kusoo dhaweeyey marka hore.
Waa dhowahay. Caawa waxaan aada u jeclaan lahaa inaan halka ka salaamo cadiyadayda qaaliga ee deeqay caruurteeda Ilhaan, Isra, Ifraax iyo Ibtisaam.
Waad mahadsan tahay Sharmaarke, inkastoo barnaamijkuna kii salaama ahayn, laakiin aan kaa sii dhex gale. Caawa maxaa ka sidaa Bergen?
Cimiladu waa iska maaragtay jawigeedii roobal robley si lagu yaqaanay, wax kaloo cusub ma jiraan.
Mar baan arkayey.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkala qayb qaato barnaamijkiinan caawa.
Haye, maxaan oo diyaarisay?
Waana markii saddexaad oo aan filaya inaan ka qayb qaadanayo.
Aad iyo aad.
Heestii La Foole ee Deeqa.
Deeqa, haye. Haye Sharmarka.
Ha.
Halkaa ka wad heesta Deeqa iyo Sharmarka codkiisa.
Heestii Deeqa.
Haye Sharmarka, halkaa ka wad. Waa ka xumahay Sharmarka inuu qadka uu ka go'o, aad baan uga xumahay. Bagandhaka iyo Norway ayuu dabcan inaga soo wacayay. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan chance aan siiyo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Ha walaal, magacaaga marka hore?
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdilcasiis Xasan Makra.
Cabdiqaadir oo jooga walaal? Oo jooga?
Denmark, Denmark.
Oo Denmark naga soo wacay. Aan kugu soo dhaway barnaamijka saaxib.
Halka aad baad umahadsan tahay. Dee marka ugu horeysa waan ku salaamayaa, ma garat.
Waa kaa qaada saaxib, mid lamid ah hawada kusoo marinaya. Barnaamijka qeybihiisa dhexe ayaa kusoo aaday aanu ku jirnaa. Marka janiska dadweynahan aan la qaybsanay, maxaa si daacawa?
Waxaan dee number baan qabsanayaa.
Numberka intaanan qabsan ka hor, waxaan doonaynaa inaan wax kaala harno waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay Cabdiqaadir oo is leeyahay dadweynaha waa la qaybsan kartaa. Haddii ismeesha Denmark kumaad dhalno waati. Marka sheekooyin fara badan baa soo martay, waxyaaba fara badan baa soo aragtay. Haddaa nagala qayb qaadan karto, haddii aad gabayada suugaanta isku wanaagsan tihiin, marka waxaad ku wanaagsan tahay baan rabaa inaan kaa ogaano marka hore.
Gabay yar oo geerida ka hadlayaan, maaragtay, aan inta hore tilmaamayaa.
Hoy, halka ka wad.
Geerida xaq baxo arkaa gayo islaamiye, qof gantaalu ku sega wixiro ama gariifaye, qof walbaana u gaarayaa kollaysiiye, allo ka gaarsiisa tiraahda markaad yeesha ku aruurti baad bacsharihaye. Sidaas
Waayahay Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Codka baa soo yarana noqonaya dabcan. Waadna ku mahadsan tahay gabaygaaga aadka u wanaagsan. Bal nambarada 1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
7.
Nambarka toddobaad, Ubax Fahma hees cusub ay soo qaaday. Hadda waa fanaanad oo dabcan dadweynaha si weyn ay u garanayaan Ubax Fahmo. Heese aad u fara badan bay leedahay, waana dadka markaasi lagu nasbeeyo ina fanka markaasi tahay sida weyn markaasi uga qeyb qaatay lagu xasuusto. Magaalada Hargeysa ayay ku nooshahay Ubax Fahma. Mid kamid a heesaha cusub ee hadda samaysay ayaa marka aada nasiib u yeelatay. Marka inta daawanaysa barnaamijka iyo aniga iyo adinkuwa Fahma.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. 20 jirka tashan, Adhaleha karo lahaanshaha kil horana adhaleha karo jacaylani maalakanin labkiisuna iguma dhicin landeertiisana ma qabo. Jacaylani maalakanin labkiisuna iguma dhicin landeertiisana ma qabo. Ninkuu see lug saarayo lalaalka adaa qabe, ninkuu see lug saarayo lalaalka adaa qabe, hadduu laankugu xidhxidhay amuuku loogila ladaabo ayaanu lumin. Hadduu laankugu xidhxidhay amuuku loogila lalaabo ayaanu lumin. War lalaabo ayaanu lumin, lalaabo ayaanu lumin, ladaabo ayaanu lumin.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaa si weyn aad uga bogateen heestaasi Wax Fahmo ee qaadaysa, weliba kamid ah heesaha cusub ee dhowaan soo samaysay. Cabdiqaadir oo dhanka iyo Denmark naga soo wacaya ayaa nasiib u yeeshay. Waa filaya saaxiib nasiibkaaga inaad si weyn aad uga qaracday. Qofka xigaha ayaan jeclahay markaana inaan u yeero ee jecel markaasi inuu barnaamijka aanu gebi ahaan baa jecel inaan kusoo gabagabi doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaashay, kusoo dhawo barnaamijka adigo aad mahadsan.
Horta barnaamijka inaan ka qayb galo aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay.
Annagana waa ku faraxsanaynaa barnaamijka aad qayb ka tahay.
Waa markii koobaad een barnaamij noocaas oo kale aan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlayaa wadanka Norway.
Magacaaga?
Hibo.
Hibo.
Hibo Maxamed baa la yidhaha walaalo.
Magac culus baa sidataa ya.
Ya salaam, waad mahadsan tahay.
Waxaana tahay qofkii ugu dambeeyey oo aan barnaamijkan kusoo xirayo. Waxaana tahay qofkii markaasi markii koowaad barnaamijkan nagala qayb qaasay, Hibaay. Marka maxaa sidaa?
Waxaan sidaa salaam farxad adigoo horta barnaamijka daadihinaya, wiil yar oo dhalinyaro aada u qurux badana. Waan ku salaamayaa.
Thank you.
Barnaamij aada u qurux badan oo farxad gelinaya weeyaan dadka.
Thank you.
Number baan qabsan lahaa.
Intaan numberka aan ku gudbin, hadda Hibo waxaan is leenahay waxbay ku wanaagsan tahay. Marka xilliyada waktiga aad qaadanayso keligaa, waxaa jira waxyaabaa dhegaysato dabcan. Haddii jiraan sheekooyin aad nagala sheekayso, haddii aad fankas ku wanaagsan tihiin, barnaamijka waxaan jecel lahay dadka inaan wax kala harno si aan nambarada ugu gudbino. Marka maxaad qac kasii lehed?
Waxaan qac ka siin lahaa, horta iskuma fiicnin waxyaabaha kale, waxaan ahay dadka filimaanta daawada.
Aad iyo aad.
Laakiin hees baan mar walba qaadaa aan si kale u bedelo oon jecelahay.
Aad iyo aad.
Oo hooyaday aan u qaado oon kala fognahay.
Aad iyo aad.
Waan ku irdhoobo ayaan kaama maarmo, adaan kula jeclaysta ayaankiyo nasiibke, uurkii ku qaadan idhaa nabad hawaare hawaare, idhaa nabad hawaare, hooyoy jacaylku waadiga kowdhe iyo aniga labadhe iyo ehelaadene. Saasaan jecela walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hees aad iyo aad u qiimo badan, dhanka iyo hooyadana aad u wanaagsan. Weliba codkaaga aad buu u wanaagsan yahay. Marka waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaato adigoo dhanka Norway naga soo wacayay. Waxaana tahay qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan iska maqalno, oo adiga ayaa noqon doona qofkan kusoo xiri doono. Bal nambarkaaga iyo nasiibkaaga.
Lambar 5 walaal.
Nambarka shanaad.
Ha. Ma laiga hor qaatay lambar 5 mise waan heli karay?
Nambarkaasi hore ayuu baxay. Marka aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya maadaama barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo dhanka iyo Norway naga soo wacaya, Hibay. Marka waqtiyada kale hadduu ilah ihahdo ee barnaamijkan ku jirna xilligan oo kale iyo isbuuca dambe haddii aad nasiib u yeelato, dabcan ayaan isku maqli doonaa. Aad baanan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qofka xiga oo jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo hadduu nambarka haleelo ayaa isna janis aan sii doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal. Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Faadimo.
Oo joogta?
Denmark.
Oo Denmark naga soo waceysa. Aan kusoo dhawo barnaamijka.
Ay, waa mahadsantahay walaal.
Maxaa sida caawa dhanka Denmark?
Denmark hees. Waa mahadsan tahay.
Haye, maxaa jeclaadaad caawa nagala qayb qaata barnaamijka, maadaama aad nasiib noo yeelatay inaan wada hadalno?
Hees.
Haye, halka ka wad.
Cishqi sida had ka duulo tarara, adigana waxaynini hamuu kugu bilaab.
Aha.
Tararan, adigana waxaynin hamuu kugu bilaabe, sidii hogasha roobka adiga adunbay hilaac.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Faadumo oo dhanka Denmark naga soo waceysa, ahna qofkii ugu dambeeya is maqli doono. Nambarada 1 ilaa 10, nasiibkaaga.
10.
Nambarka 10aad. Alilahi waxbaa ka dhacay. Waa tahay, hees uu qaadayo fanaan markaasi aad wada garanaysaan, laakiin hees waxaa la yihahdaa markaasi Shibe Shib. Heestaasi ayaad nasiib u yeelatay Faadumo oo dhanka ay Denmark naga soo waceysay. Iyadaas ayaanu jecel nahay inaan guud ahaan barnaamijkan xilligaanan kusoo gabagabayno. Daawadayaasha aynu jecel nahay meel walba caalamka ka joogtaan, waa adiga mahad celinaa waqtigeena qaaliga aan siiseen, saacadda aan hortaagnayn oo aad barnaamijka dabcan adigoo qudhiidaba nagala qayb qaadanayseen, adigoo daafaha caalamka meel walba ka jooga. Waxaan adiga mahad celinaa inta markaasi igala qayb qaadatay iyo inta isku dayaysa weliba taleefonka si dhacayo aan sii qaadi karaynin. Iyo sidoo kale waxaan mahad celinaa dadweynaha iyagoo markaasi jaaniskoodana soo siiyey ee na hor fadhiyey ee na daawanaya. Adinkana saaxiibayaal aad baad umahadsantihiin. Dhanka farsamadana Faysal Macow Shariif iyo Naasir Yare ayaa alaaba barnaamijka xagga qurxinta wax walba ka qayb qaata. Aad bay umahadsan yihiin. Anigoo Shaafici Shacali Onestina waa idila socodsiinayay dhammaanta iyadoo isku duub. Waxaa idiga teginaa heestii Shibshib.
Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaan rabaaye, meelaan ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaa. Washabihaye washabiya washabihayowe washabiya wixii sheedeeyimaada shabiya washabihaye washabiya washabihayowe washabiya wixii sheedeeyimaada shabiya shuushkaan ka qaada washabiya shimbir ahaan wale washabiya shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaan rabaaye, ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaa.
Shakihaye ma shakiya, ninkii shan ruux shiishi ma shakiya. Shaahidkayga sheegaynaa, shaahidkayga sheegaynaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa, meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa, meelaan ku sheegaa rabaa, aniga ku sheegaa rabaa. Waa ka shubaye, waa ka shuba, waa ka shubahayowe, waa ka shuba shaydaanka shartiisa ka shuba. Waa ka shubaye, waa ka shuba, waa ka shubayowe, waa ka shuba shaydaanka shartiisa ka shuba. Shiddadiisii shalaagiisa ka shuba, shiddadiisii shalaagiisa ka shuba. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa, meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa. Si.
Nasiibku qalloocan mayo, dadaalku khasaari mayo, wixii aan ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo. Nasiibku qalloocan mayo, dadaalku khasaari mayo, wixii aan ku